Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Amuuraha laisugu yimid ijaaba Allah ka dhigo. Amuuraha laisugu yimid ijaaba Allah ka dhigo. Ijaaba Allah ka dhigo. Axdarta Allah nooga digo. Axdarta Allah nooga digo. Axdarta Allah nooga digo. Kulanka Allah nagu cafiyo. Kulanka Allah nagu cafiyo. Kulanka Allah nagu cafiyo. Isku roorka Alla ma yareey. Isku roorka Alla ma yareey. Isku roorka Alla ma yareey. Ehelnimada Allaha soo dhaweey. Ehelnimada Allaha soo dhaweey. Ehelnimada Allaha soo dhaweey. Ehelnimada Ilaahay aan ka tuugahay waa Turcadiya Jibraa'iil. Ehelnimada Ilaahay aan ka tuugahay waa Turcadiya Jibraa'iil. Waa Abubakar iyo Muumin. Sagaalka dabee Cawlyahan. Ducada waa sagaalka dabee Cawlyahan. Saddexda Siciid Tuurcadde, saddexda Muumin Xasan, saddexda Abubakar. Sagaalkaasaan u ducaynhayaa, aana salaamaya 114. Waxaan ku salaamayaa 114-ta. Ilaahay agtiisana liibaan baan ooga baryaynaa. Ducadaa gadaasheed, arrinta maanta la helay hadda ducee baa la yidhi, wax inaan ku daraan rabo. Wuxuu yidhi ficil baa soo reeyey fayow mafax soortumaana. Waxoogaa ducee baa la yidhi, inaan wax ku darana waan rabaa. Farxaddaa iga badatay oo qaabka loo taagan yahay iyo wanaagga iyo quruxdaan la yaabay. Ilaahay idankii insha Allahu marka wax baan ku darsan rabaa. Waxaan ku darsan rabaa oo inaan adduunkan u sheega aan rabaa. Shirkan maanta dhacay waa xubin maqnayd oo xubintaa iska daa xubnaha hoose ree Cali iska daa Cawlyahan bay ka maqanta. Sababta oo ah arrintaas haddii ay ciddan isku xiran tahay oo socoto oo Yuusuf Cali uu socdo, Cawlyahanna dariiqoo buu ka bixi lahaa. Insha Allahu Ilaahay idankiis sagaalka dabee Cawlyahan baan salaamay, Cali Dhagweyn baan salaamay, ree Yuusuf Cali baan salaamay oo u mahad celiyey. Waxaan marka rabaa, hor baa loo sheegay, laakiin waxaa jiro naqnaq dhaboon naaqus lahayn Allaha nooga dhigay, saasay dhihi jireen duqaalka. Waxaan ka dabageli rabaa hadallada, waan tafaactiri rabaa inaan ka dabagalan rabaa waxoogaa inaan ka sii yar tusaaleeyo. Fadhiga maanta laisugu yimid, way fadhiyaan reerkii oo way tashanhayaan, way showrahayaan. Markii la yidhi telefoonkan waan iska damiyey markii aan ree Cali ka joogi waay. Weydiin maxay idiin maraysaa? Ma isla hesheen? Haa, Ilaahayow khayr idin sii. Afka ree Cali ka soo dhacayana kaasuu ah. Fadhiga maanta guusha ah ee ree Yuusuf Cali isugu imaatay, Ilaahay idankii insha Allahu meeshan aan taagannaho waddo lasoo mara aan lahayn baa diinkaa meeshaa lagu asaasay. Inta noogu bilowday ducada koowaad diintaan u diraynaa, inta noogu bilowday culammada jirtayna Allaha ka dhigo. Inta inoo soo qalqaalisay ee maanta inta iskugu kaana keentay ee meelaha dheer nooga yimid ee noo aragtay roon ilaalada nooga dheerna, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Inta ajiibtay ee odayadooda ena ijaaba Allaha siiyo. Gabdhaha annaga quruxda badanna khayr Allaha siiyo insha Allahu Ilahay idankiisa. Waxaan rabaa marka nin walba maqal iyo muuqaal meel la tagabo arrintan meel dheer inay gaadho. Weriyaha maanta noo imaaday waa nin Cawliyahan, ani hadda magaciisa ma ogiyo, ma aqoon muuqaalka ya. Insha Allah Ilaahay idankiis waxaan ku ducaysanaynaa marka khayrka Allahna waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo, khayrka Allahna waafajiyo. Khoofka Allaha naga dhowro, khoofka Allaha naga dhowro, khoofka Allaha naga dhowro. Kuwii siday ku kulmeen ee sane wanaagga arrintooda ku dhammaatay Allaha nooga dhigo. Maanta mas-uuliyadda aan dhisannay Ilaahay hala walwaalo arrinta ay hayaan. Culays weyn baa qabtay, culayskaa kuwii aruuriyo oo lagu mahadiyo oo Ilaahay uu u fududay iyagana Allaha ka dhigo. Culayskaa Allaha la walwaalo. Waxaan ka codsanaynaa geedka lidiin waabay ina Yuusuf Cali inayna ku ekaanin salka ugu dambeeya Tuurcadii Jibraa'iil inaad raadisaan. Waa dardaaran aan mas-uuliyiinta aan u soo diray. Ilaahay idankii insha Allahu iridda barakaysan Allaha naga geliyo, axdartana Allaha nooga digo, roob iyo nabad Allahana siiyo, balaayo Allaha naga wareejiyo, baabka Allaha noo furo, wixii xun Allaha naga xijaabo, shaydaanka xarig Allaha naga geliyo.